Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkan waa telefishinka Hiiraanweyn. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed xilligan waxa ay ka cabanayaan iyo sidoo kale dad ah bidaarta ama timaha oo ka daata. Daraasad la sameeyey waxaa lagu ogaaday in cuntooyinka qaar ay kubciyaan timaha, islamarkaana ay ka hortagaan inay daataan, islamarkaana waxaa ka mid ah fitamiinada A, D iyo sidoo kale V. Sheekadan cajiibka ah ee la xiriirta sida looga hortago oo lix qodoba waxaa inooga diyaariyey waryahayga Cabdimajiid Cabdiraxmaan.
Tan iyo bartamihii bishii lasoo dhaafay ee May, waxaa la hadalhayay daawo cusub oo loo helay nooc ka mid ah xanuunada timaha madaxa kaga dhameeya. Qaar ka tirsan warbaahinta ugu weyn UK ayaa tebinaysa warar ku saabsan daawada cusub oo la sheegay inay tahay guul weyn oo la gaaray. Saynisyahanada ayaa sheegaya in daawadan oo ah kiniini maalintii laba jeer la isticmaalo ay aad ugu baahan tahay muddo 6 bilood ah si ay dhammaan timaha ugu soo wada noqdaan. Hase yeeshee, inta badan waxaa diiradda lagu saaraa haweenka uu ku dhaco xanuunka loo yaqaano alopecia, sida ragga qudhooda uga hortagi karaan bidaarta ama ay xal ugu heli karaan timaha ka go'aya. Halkan waxaan ku eegaynaa toddoba qaab oo kaa caawin kara marxaladaasi. 1. Borotiin badan. Maadaama ay timaha ka samaysan yihiin maadada borotiinka, waxay u baahan tahay inaad xaqiijiso sida uu jirkaaga u soo geli lahaa borotiin kuugu filan oo laga helo cuntooyinka qaar. Taasi waxay kaa caawinaysaa in timahaaga ay awood yeeshaan, caafimaadkoodana uu kordho. Haddii aadan cunin borotiin kuugu filan, waxaad u baahan tahay in timahaaga ay qalalaan ayna tabardarro ku dhacdo. In uu raashinka u bato cuntooyinka uu borotiinka aad ugu yaryahay waxa ay sababi kartaa in timahaaga ay kori waayaan ama ay bilaabaan inay daataan, sida lagu xusay daraasad lagu daabacay BBC-da laanteeda cuntada wanaagga. Si aad u hesho borotiin aad u baahan tahay, raashinkaaga qayb ka mid ah ka dhig hilibka digaagga, hilibka shimbirta, kalluunka, caanaha, ukunta, khudaarta iyo lowska. 2. Fitamiino dhowr ah. Saynisyahanada dhinaca caafimaadka ayaa ku talinaya in dhowr fitamiin ay kaalin ka qaataan xanaanada timaha iyo ka hortagidda bidaarta. Waxaa fitamiinadaasi ka mid ah noocyada A, B, C iyo D. Waxaa sidoo kale soo raaca maadooyinka iron, selenium iyo zinc oo iyagana la sheegayo inay muhiim u yihiin kobaca iyo caafimaadka timaha. Dhammaan fitamiinada iyo macdanta kala duwan ee jirkaagu u baahan yahay waxaad ka heli kartaa farmashiyaasha kuugu dhow ama waxaad kala tashan kartaa dhakhtarkaaga si uu kuugu qoro. 3. Cuntada Mediterranean. Daraasad la sameeyey sanadkii 2017-kii ayaa lagu ogaaday in raashinka loo yaqaano cuntada Mediterranean uu kaalin weyn ka qaato yareynta halista la xiriira cudurka timaha ka daata haweenka iyo bidaarta caadiga ah ee gasha ragga. Ujeeddadu waa in la isticmaalo raashin ay dhaqan ahaantu u leeyihiin dadka degan gobolka ku teedsan badda Mediterranean-ka. Haddaba waa tee cuntada Mediterranean-ka? Waxaa ka mid ah noocyada kala duwan ee khudaarta u badan cagaarka, miraha geedaha iyo raashinka dalagga sida galleyda, masagada iyo wixii la mid ah. Dufanka caafimaadka leh sida lowska iyo saliidda saytuunka, caanaha xoolaha loo yaqaano iyo kalluunka. Wax yar oo isugu jira hilibka cad iyo hilibka guduudan, xoogaha ukun ah. 4. Masaajeyn. Daraasad yar oo lagu kuurgalayo caafimaadka ilaa sagaal nin ayaa lagu ogaaday in masaajeynta madaxa oo maalintii la sameeyo ilaa 4 daqiiqo ay qayb ka qaadan karto korriimada timaha. Natiijada lagu ogaaday daraasaddan ayaa u muuqata mid waxtar weyn leh, balse cilmi baarayaasha ayaa weli u baahan inay sameeyaan daraasad baaxad weyn oo ka go'an kama dambays looga gaari karo in masaajeynta madaxa ay caawinaad buuxa siinayso timaha. 5. Dhaqidda joogtada ah.
In la dhaqo madaxa maalin walba waxa ay ka hortagaysaa in timaha daataan, maadaama meesha ay timaha ku yaallaan ay nadiif ahaanayso, caafimaadkeeduna wanaagsan yahay. Laakiin furaha waa in qofka uu isticmaalo shaambo qiyaas leh, iskana ilaaliyo inuu u badiyo xaddida shaambada uu adeegsanayo. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah in si taxaddar leh loo dhaqo timaha, sababtoo ah gacanta xoogga badan waxay keeni kartaa inay timaha waxyeeleeyaan kadibna ay daataan. Habkan xanaaneynta ah waxaa sidoo kale kaalin ka qaadanaya inay timahaada koriyaan. Waxaad adeegsan kartaa shaambooyin iyo nafaqooyin loogu talagalay inay kordhiyaan caafimaadka timaha. Waxaa jira daawooyin badan oo loo adeegsado ka hortagidda timaha daata ama bidaarta, kuwaa oo laga heli karo xarumaha lagu iibiyo daawooyinka. Waxaase habboon in marka aad xaaladdan isku aragto aad si degdeg ah ula xiriirto dhakhtarka si uu kuu siiyo talooyin muhiim ah. Dhowr sano ka hor waxaa la soo saaray daraasad muujinaysa in ragga bidaarta leh ay ka soo jiidasho badan yihiin kana kalsooni badan yihiin kuwa aan bidaarta lahayn. Balse waxaa muuqata in weli ay sii badanayaan ragga xalka u raadinaya timaha ka go'a. Xalka ugu weynna ilaa haatan waa in dib loo beero timaha, taasoo ku baxdo lacag dhan inta u dhaxaysa 100,000 ilaa 10,000 oo dollar.
Waxaan filayaa inaad ka heshay sheekadaas xiisaha badan ee ku aadan sida looga hortago bidaarta iyo xalkeeda. Hiiraanweyn ayaad kala socoteen. Haddii ay ku dhaafaan wararkeena, waxaad kala socon doontaan ama aad ka heli kartaa pageka aan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com, Facebooka iyo sidoo kale Twitterka iyo sidoo kale YouTube-ka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararkeena.